Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka Bariga Dhexe. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Shacabka Tube. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka Bariga Dhexe oo aad usii cuslaaday, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah dadka Khaliijka ay walaac xoogan ka muujinayaan. Nimankii Sacuudiyaanka ahaa way isdhiibeen, waxayna isku dhiibeen Iiraaniyiintii. Xiriir toosay la samaysteen, waxayna dalbadeen in duqaymaha laga joojiyo. Trump waa la qirayaa inuu ku fashilmay dagaalkii. Iiraanna qaniyo adag ayay ku dhufatay reer galbeedkii iyo Yuhuuddii weerarka kusoo qaaday. Tel Abiib iyo magaalooyin kalena waxay isku bedeleen furmo dagaal. Dadkii Israa'iiliyiintana arrin la yaab leh ay sameeyeen si ay uga gaashaantaan weerarada uga imaanaya Yuhuudda dhinacooda soo gaaraya ee Iiraan ka imaanaya. Waayahay daawadayaal, sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa in weeraro ay qaadeen Iiraan iyo Yuhuudda oo gelinkii hore ee maanta ka dhacay Tehraan qaybo ka mid ah in dad rayd ah duqaymahaasi loo geystay oo dowladda Iiraan ay ka hadashay. Dagaalkan halkee ayuu gaari karaa? Waa lasii saadaalinayaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Shacabka Tube aad naga daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waayahay daawadayaal, dagaalkii muddo ka badan 7 maalmood uu socdaa. Maraykanka maalinkii uu dagaalkan bilaabayey ee gardarada ahayd wuxuu ballan qaaday 4 maalmood inuu kusoo afjarayo Iiraan oo dhan, hubkeeda nuclearka uu ku burburinayo, islamarkaana madaxdeeda uu ku laynayo, islamarkaana dagaalkan uu soo afjarayo Iiraan oo aan micyo lahayn, oo halis gobolka ka jirta aan ahayn, oo hubka nuclearka aan bacriminaynin, oo ciidan xooggan aan lahayn, oo madax mayal adag aan lahayn. Maraykanka wuu laayay madaxdii Iiraan oo Ayatollah Ali Khamenei la dilay, waxaa la dilay wasiirkii gaashaandhigga la dilay, la taliyaala la jiray, taliyaal kaloo ciidan waa la dilay, wasaaradda gaashaandhigga waa la duqeeyey, madaxtooyadii waa la duqeeyey, xaruntii baarlamaanka waa la duqeeyey, xaruntii hore ee baarlamaanka xitaa waa la duqeeyey, madarasooyin caruurta ay wax ku baranayeen waa la duqeeyey. Waa waxaas o dhan way dhaceen, laakiin intaa ma joojin culaysyada iyo dhimbilaha ka imaanaya iyo Iiraaniyiinta. Waxaana gubanaya Tel Abiib iyo magaalooyin kale, Dubai, Qatar, Dooxa, Kuwait, Baxrain, Urdun, Sacuudi Carabiya, magaalooyinkooda way gubanayaan. Dagaalku wuxuu noqday mid gobolka oo dhan saameeyey. Saldhigyadii ciidan, qunsuliyadihii iyo safaaradihii Maraykankana waa la wada gubay. Dhuumihii shidaalka ee qaniga ay ku ahayeen wadamada Khaliijkana waa la beegsaday, inkastoo Iiraan ay leedahay annaga ma beegsan, oo Yuhuud inay beegsata laga baqdin qabo. Iiraan qaniyo aan caadi ahayn ku dhufatay nimankan. Trump durbadii waxaa laleeyahay dagaalkan waa ku fashilantay, waa lagaga itaal roonaaday, wadahadal aad. Nimankan Iiraanna u ballanqaad mar kasta oo aad adigu u hanjabaysid inaad ka joojinayso waxyaabaha qaar, dagaal dambena aad ku qaadeen nimankan. Iiraaniyiintu niman loo geli kara maaha, niman loo geli kara maaha daawadayaal. Howshoodii ayay wataan. Maanta gelinkii hore duqaymaha ka dhacay qaybo ka mid a waddanka Iiraan, caasimadda Tehraan, waxaana ay shaaca ka qaadeen in goob ay joogeen dad rayid ah ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Yuhuudda. Waxaana telefishinka dowladda uu sheegay in qaybo ka mid ah caasimadda Tehraan laga maqlay jugta qaraxyo, islamarkaana markii dambe ay ogaadeen goobo dad rayida ay joogeen in la duqeeyey, islamarkaana welina dagaalka uu sii socdaa. Halka isbuucii labaad dagaalka uu galay, Trumpna uu leeyahay ilaa ay isdhiibaan nimankan Iiraaniyiinta ah dagaalkan ma istaagayo. Meesha ay doonaan ha aadaan, waxa ay doonaan ha sameeyaan, anigu waxa iga go'an in nimanka aan ku qasbo inay isdhiibaan. Waayahay daawadayaal, sidoo kale waxaa halkan ka muuqata in madaxweynaha Indonesia uu ugu yeeray Maraykanka, su'aalana uu ka weydiiyey isagoo aad u caraysan dagaalkan iska socda Iiraan lagu qaadayo iyo natiijada laga dhaxli karo oo ah mid aad u halis badan. Waxaana uu dalbaday in dagaalkan la joojiyo, wuxuuna sheegay.
In Muslimiinta aadka u tirada badan ee waddankaasi ku nool aysan indhaha kasii eegan doonin in wax la rabo laga samaysto oo ay tahay in ay Maraykanku dib isugu laabtaan. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in wadahadal wax dhaama aysan jirin oo wadahadalka ay taageerayaan, laakiin xaaladda haddii sidan ay sii ahaato indhaha aysan ka eegan doonin. Sidoo kale, daawadayaal, ninka ahaa Trump qalqaluu wajahaya. Maalinkii $1 bilyan uu ka bixiya, maalinkii $1 bilyan oo ku bixiya dagaalkan. 1 trilyan ayaa Kongareeska Maraykanka ay usoo saxiixeen in dagaalkan uu ku galo. 4 maalmood uu qabsaday, afartii maalmoodna dagaalku uu ku dhammaan waayo, oo isbuuc labaad uu hadda galayba, 8 maalmood uu socdaa dagaalka. Sidaas oo ay tahayna, Donald Trump weli wuxuu leeyahay: ilaa ay nimankan isdhiibaan anigu dagaalka ma joojinayo. Sicirkii shidaalka dunidana ogow kor u kacay. Hadda wuxuu leeyahayba haddii Qatar iyo Imaaraad iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Kuwait la beegsaday dhuumahooda shidaalka oo kaydkoodii shidaalka la taabtay, muhiimaba aha kaydkooda shidaalka. Adduunyada meelo badanaa shidaal laga helaa. Waqtiga kuma luminayno, dagaalkaa soconaya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi maalinkii $1 milyan u khasaara. Tanii markii dagaalkan uu bilowday, isbuuc ka badan uu socdo, billions ay khasaareen nimankii ahaa Khaliij. Sacuudigii toosuu isugu dhiibay Iiraan, wuxuuna yidhi: waxaan idinka codsanayaa in aad dagaalka naga joojisaan iyo duqeymaha. Annaga dagaalkan qayb kama ahaan karno, xajkan u diyaar garoobeynaa, cimradii waatan hadda dadka ay noo wada imaanayaan, ma geli karno. Suldaan Air Force oo ku yaala duleedka Jeddah ayaa la duqeeyey shalay, waana saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanka halkaas uu ka furtay oo uu rabay inuu ka difaaco dowladda, waa dowladda Sacuudiga haddii lasoo weeraro. Waxaana la dhisay dagaalkii Ciraaq lagu qaaday ee Saddam Xuseen lagu qaarajiyey kadib ayaa la dhisay saldhigaasi. Marka daawadayaal, Iiraana ku gacan saraysa dagaalka. Iiraan hubay haysataa, hubkeeda halkuu yaalla ma oga. Bacrimintii nuclearka, hay-adeedii atomikada xataa waa tii la burburiyey xarunteeda, waxba ma gaarin. Iiraan way isku tashatay. Diyaarado hadda waxay la yimaadeen, sida la xaqiijiyey, raadeerka ka fakan kara oo iska qarin kara, taas oo muujinaysa in Iiraaniyiintu ay yihiin kuwo aad iyo aad isugu tashaday. Muslimiinta dunida o dhanna Iiraan ay la safan yihiin. Waa la dulmiyey, waa la gardaraystay, waxayna yidhaahdeen: annagu waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno sidii Iiraan loo garab istaagi lahaa. Carabtii Falastiin indhaha ka fiirsatay ee maalina u gurman weysay, ee gaajadii ay u la'anayeen, biyihii ay u la'anayeen oo oonkii ay u la'anayeen, maalinna xitaa awoodi waaye booyad biyaha inay u geeyaan, maanta iyagay haysataa, mirihii ay guranayaan. Cuqubadii Falastiinna way ka soo baxday, cuqubadii wadamada kale ee Muslimiinta ay ka geysanayeen way ka soo baxday. Soomaaliya ay ku jirto 30 sano ee Soomaaliya dhibaato ku jirta, Carab soo gurmanaysa ma aragta? Ma jirto. Falastiiniyiinta waad arkaysaa marxaladda ay ku jiraan, qof usoo gurmanaya ma aragta? Ma jiro. Sidaas daraaddeed waxaa xaaladan ay muujinaysaa inay tahay mid aad iyo aad usii adag, mid aad iyo aad usii adag ayay muujinaysaa inay tahay. Marka daawadayaal, dhinac kasta marka aynu ka eegno xaalka, waa Bariga Dhexe, meeshuna waa Bariga Dhexe. Maraykan iyo Yahuud waxaysan filaynay halkan kala kulmeen. Waa mucjiso. Waxaan dagaalkii 12-ka maalmood ayay Iiraan tijaabiyeen, way soo tawaabashaysteen, mar kale kusoo laabteen, laakiin waxay u yimaadeen Iiraan ka duwan Iiraantii. Ayatollah Cali Khamenei way dileen, wiilkiisii Mujtaba la dhaho oo aad u mayl adag ayaa hadda jooga. Ninkaasi ayaa howshiisa wata, ninkaas ayaa howshan kala dabaraya. Iiraan xitaa waxaa lagu soo weeraray ciidan Kurdiyiin ah oo military ah oo dhinaca infantryga loo soo geliyey, Ciraaqa laga soo geliyey, waxbaa laga qaadi waayey. Shalay cashir ee u dhigtay ciidamadaas waa dhowr kun. Maraykanka buunbuuninaya maahayn ciidan hadda wax badan soo kordhin kara inaysan ahayn waa la fahansan yahay iyaguna. Marka daawadayaal, xaalka Bariga Dhexe oo aad u sii cakirmaya iyo macluumaatyada kusoo kordhaba muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waana kaga mahad celinayaa sida mar walba muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.